Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada NISA oo howlgal qorsheysan ku beegsaday maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Saraakiil iyo maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ganacsade ku eedeysan inuu la dhuuntay canshuurta gadida oo maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir.
Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay sababtii uu u fashilmay heshiiskii badda ee Somaliland ay la gaadhay Itoobiya.
Haweeney Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay lacaga lunsatay oo lagu xiray dalka Mareykanka.
Maleeshiya hubaysan oo maanta is-horistaag ku sameeyey tababar Cabudwaaq looga furayay xubno ka tirsan guddiga doorashada ee qaabilsan diiwaangelinta dadweynaha.
Dowladaha Carabta qaarkood oo aada u cambaareeyay go-aanka Yuhuudda ay ku dooneyso inay xoog ku barakiciso dadka Qasa.
Iyo askar Maraykana oo loo haysto inay dileen dad rayada 6 sano ka hor oo lasoo taagay maxkamad.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 6da bisha sagaalaad 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay howlgal qorshaysan ku beegsadeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, howlgalkaasi oo ay ku beegsadeen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyo. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Dhiiqoweyne oo u dhexeeya deegaanada Ceel La Helay iyo Ceel Garas oo intuba ka tirsan gobolka Galgaduud. Qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda waxaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid si aada loo qorsheeyey, laguna dilay 12 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jiraan xubno sarsare, halka 13 xubnood oo kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey howlgalka. Howlgalka waxaa la sheegay inuu ahaa duqeyn lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiya boqolaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno sarsare. Waxaa la tilmaamay in NISA iyo saaxiibada caalamku ay beegsadeen goob xarun ah oo ay ku sugnaayeen in ka badan 400 oo maleeshiya Al-Shabaab ah, iyadoo dowladdu ay sheegtay in maleeshiya kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay u firxadeen dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa waxay kordhiyeen duqeymaha ay ku beegsanayaan xubnaha saraakiisha Al-Shabaab iyo maleeshiyadooda, iyadoo toddobaadkeenu kasoo gudubnay sidaanoo kale duqeyn xoogan lagu bartilmaameysaday guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu dilay xubno sarsare iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab.
Ganacsadaha ku eedeysan inuu la dhuuntay canshuurta gadida ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horkeenay eedeysano lagu magacaabo Nuurudiin oo lagu eedeeyey inuu lunsaday lacagta canshuuraha ee loo yaqaano lacagta gadida. Intuu socday fadhiga maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa si toosa u weydiiyey eedeymaha loo jeediyey eedeysanaha.
Maya, nambarka hadda oo lagu eedeynayo nambarkaasiti yar aan adeer u ahayaa leh, waa fahmay. Waxaa wada shaqeynna way naga dhexaysay oo waa anina waxa u diri jiray, isna wuu isoo diri jiray. Anaa iskalkaas Ha.
Adaa iskale soo maa? Lambarkaas wuxuu lambar kale waxaa kuu soo diraa lacag $40 oo ah 77150666.
Isla ana kale waayo oo waxaa Ha, waa kasaa.
Lambarkaas ma taqaan? Haye, yaa iskale?
Yaraan adeer u ahayaa iskale.
Lambarkaan uu leeyahay.
Ha.
Haye.
Waxaa saas waay, waa cilaaqaad way naga dhexaysa. Anigu waa u diraya nambarka, aniga lacagtaas oo isoo dira keliya ma aha, mid ani aan u diray xataa waa laga heli karaa.
Haye, oo lacagaa u diraysa?
Ani aan u diray, haa.
Haye, sharci ahaan lagu qali miya?
Waa lagu leeyahay. Culeyska ugu badanba meesha iga haysta taas waay. Warqadda TTC da markay oo leedahay jaro maalmo waxay ku aadanayd ani aan waxba gacanteeda ku jirin. Marka aan cudur daartana meesha ee cusubtaa aan u sheegay, waa layga soo fasaxay. Kadibna dib ma ugu naqanin, wax ugu imaadana ma jirin. Marka ugu war dambeysay oo waxaan arkay iyadoo lee soo wacay oo lee dhahay waa lagu wacaa. Waxaa isoo dooneen niman ayaan dhan dukaanka usigoo sidaas u xirnaay. Waxay dhaheen ayaantan dhan aan kugu soo naqanayna, intee jirtay? War waxaan aniga xoogahoo barnaamijka ugu furfurnaay ee maxaa darnay, waa lagu baahan yahay, soo baxay. Sidii aan isku soo raacnay, xeer ilaalintii aa lagaa wacaa leedhahay, sidii aan ku imaaday.
Dhankiisa, ku-xigeenka xeraliyaha guud ee qaranka Bukhaari Maxamuud Maxamed ayaa soo bandhigay cadeymaha kiiska, isagoona sheegay in eedeysano uu si sharci darro ah u galay lunsiga lacagtan canshuuraha ah oo ahayd mid loogu talagalay dowladda.
Ugu sameeyey ama wasaaraddu ay kaga shakiday. Waxaa jira documenti dhaqdhaqaaq business report wasaaradda ay haysato, dadka la diiwaan geliyey waa la fiiriyaa, daily baa loo fiiriyaa. Waxaa kuu soo baxaya qofka inta jeer uu isticmaalay merchantiga. 4 jeer buu isticmaalay muddo 3 bilooda. Documentiga waa documentiga maxkamadda la wadaagnay. Marka 4 jeer hadduu isticmaalay, waxay ku tusaysaa shakiga wasaaradda, shaki baa galay ah qofka inuusan isticmaalin baa u caddaatay. Xogtiisa waxaa loo diray cidda shaqada ku lahayd ama kormeerka ahayd, dabagal lagu hayey, waxaana lagu soo ogaaday nambarka. Hal lambar haddii la hela waxay ku tusaysaa si caddayn ah in faldembiyeed dhacay. Waxaa ku tusaya dokumentiga iyo sawirka la keenay $40-ka waa caddayn. Laakiin waa shakigana maxaa dhaliyey? Shaki baa jiray. Shakiga si loo caddeeyo goobtaa la tegey, caddayntaana laga helay. Taasi waa wax dhammaystiran, waa meesha baaristu ka bilaabatay, kadibna keenay ilaa in maxkamadda horteeda la yimaado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in maxkamadda go'aan kama dambaysa ay ka soo saari doonto fadhiga xiga.
Fadhigan halkan ayay kusoo afmeertay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Galkan maxkamaddu waa soo mudaynay, go'aan ayayna ka soo saari doontaa insha Allah, dhinacyadeena soo gaara. Fadhiga maxkamaddana halkaas soo nogoosay.
Haweeney Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey inay luusantay lacag markaa gaaraysa $1 milyan ayaa lagu xiray dalka Mareykanka. Xafiiska xeelyaha guud ee qaranka dalka Mareykanka ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu kaga hadlayo eedo loo haysto gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muna Waciis Fidhin. Gabadhan oo da-deedu ay tahay 44 sano jir ayaa waxaa lagu soo eedeeyey ilaa 10 dembi oo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxyaalaha ay ku eedeysan tahay waxaa ka mid ah xatooyo xoolo dadweyne, lacag dhaqid, marin habaabin xogta mashruuc ay bixisay dowladda Mareykanka oo loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha COVID-19-ka xilligii uu taagnaa cudurkii safmareenka ahaa ee coronavirus. Waxay noqonaysaa qofkii 75aad ee lagu helo kiis musuq maasuq ah. Waanu soo bandhigi doonnaa xogteeda, ayuu u sheegay warbaahinta kusimaha xeryaha guud ee qaranka dalka Mareykanka Joseph Thompson. In la xado mashruucii quudinta carruurta waxa uu ka dhigan yahay dembi weyn. Haddii si uun aad qayb uga tahay kiiskan, hadda wac FBI da Mareykanka. Weli waxaad haysataa waqti. Ogow, waa lagu xisaabin doonaa. Waxaase fiicnaan lahayd inaad isi soo bandhigto inta aan lagu iman oo albaabka lagu soo garaacin, ayuu u sheegay warbaahinta kusimaha xeryaha guud ee qaranka dalka Mareykanka Joseph Thompson. Muna Fidhin ayaa loo haystaa inay qayb ka ahayd xatooyada mashruuc ballaaran oo lagu lunsaday malaayiin dollar, mashruucaasi oo loo yaqaanay Federal Child Nutrition Program.
Oo ay bixisay dowladda Maraykanka. Waxaa loogu talagalay mashruucan in lagu quudiyo carruurta xilligii uu taagnaa cudurka safarka ah ee COVID-19. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay mashruucan inuu ahaa mashruuc loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta, balse aanu ahayn mid laga raadiyo faa'iido iyo in laga tabco hanti. Waxaa lagu soo eedeeyey Muna Feeding inay bixisay ilaa 300,000 oo quudin carruur ah, waxaase la qiyaasayaa inay luusatay lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo qayb ka ahayd mashruuca Federal Child Nutrition Program. Qoraal ka soo baxa Maraykanka sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Waxaanu xirnay Muna Wacays, waxaynu ku guda jirnaa baaristeeda. Waa qofkii 75aad ee ku lug yeesha musuq maasuqa kiiskan," ayuu u sheegay warbaahinta sargaal sare oo matalaya xafiiska FBI-da Maraykanka oo lagu magacaabo Alvin Winston. Si kastaba ahaatee, Maraykanku waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan xogta rasmiga ah markii ay soo dhammeeyaan baarista kiiskan, iyadoo horay dhowr qof oo Soomaali ah oo rag iyo haween isugu jira lagu soo eedeeyey inay lunsadeen lacago malaayiin dollar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo carruurta iyo bulshada danyarta ah xilligii uu taagnaa cudurka COVID-19.
Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay sababtii uu u fashilmay heshiiskii badda ee Somaliland ay la gaartay dowladda Itoobiya. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu fashilmay kadib cadaadis Addis Ababa kaga yimid Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo dowlado kale. Muuse Biixi ayaa si cad u qiray in Soomaaliya iyo Itoobiya kaga adkaatay dhinaca dulmaasiyadda, taasoo waxba kama jiraan ka dhigtay heshiiskii ay galeen labada dhinac. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland iyo Itoobiya labaduba ay diyaar u ahaayeen inay heshiis rasmi ah u beddelaan is-afgaradkii ay gaareen horraantii sannadkii 2024-kii, balse uu suuroobi waayey kadib cadaadis Addis Ababa soo food saaray, isaga oo qiray in dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggane u gashay sidii waxba kama jiraan ay kaga dhigi lahayd. Muuse Biixi ayaa sheegay in Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ay la safteen Soomaaliya, taasoo culays ku noqotay Itoobiya oo ugu dambeyn Abiy Axmed ku qasabtay inuu fulin waayo MOU-gii Addis Ababa iyo Hargeysa.
Marka Etoobiya arrintaa waa lagaga adkaaday, innaga xaggeena uu ka fulayay, Afrikaa kaga adkaatay iyo qayladii Soomaalida iyo Carabta. Ururkan Carabta intuu Carabtii aamin waayey buu Islaamkii u yeedhay. Markaasa saddex conference baa isku raacay: Africa, Arab League iyo Islamic Organization, oo 50 dowladood. Saddexdaas hor joogta Etoobiya. Anagu saan ku heshiinay labadoo diyaar baan nahay, laakiin muu fulayn in Afrika iyo Carabta iyo intaasoo gurmud isugu imanayaan. Culays badan baa la saro, badan oo siyaasa ku dhacay.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horraysay oo madaxnihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si faahfaahsan oo kaga hadlo waxyaabihii fashiliyey heshiiskii ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya.
Maleeshiya hubaysan ayaa maanta waxay surtaag ku sameeyeen tababar Cabudaaq looga furayay xubno ka tirsan guddiga doorashada ee loo diyaarinayay inay markaa ka shaqeeyaan howlaha diiwaangelinta dadweynaha, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Zaare Cabdirasaaq Maxamed.
Wararka naga soo gaaraya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maanta maleeshiyo hubaysan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmadaasi ay is-hor istaag ku sameeyeen tababar la doonaya in loo furo shaqaale ka tirsan guddiga doorashada ee loo diyaarinayo diiwaangelinta dadweynaha. Waxa aan ka wareysanay dhaqdhaqaaqa ka dhacay degmada Caabudwaaq wariye Mahadmadoobe oo ku sugan degmadaasi, kaas oo warbaahinta Kulmiye uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Wax saas u weyni meesha runtii kamay jirin, laakiin qolo qawlaysata oo aan dadka deegaanka danahooda ka shaqaynayn ayaa isku dayay saaka inay tababar loo furayey shaqaalaha ka shaqaynaya diiwaangelinta doorashada ayaa damceen inay carqaladeeyaan. Dadka deegaankuna arrintaas taxadar weyn bay ka muujiyeen, awalna way hortaagnaayeen. Haddana waxaa la rajaynayaa inay doorashadii diiwaangelintii inay dib u furmi doonto saacado kadib. Laba qolo ayay isugu jiraan, qolo siyaasiyiina oo runtii doontii ay saarnaayeen la caarisay, ama xukuumadda si kale haddii loo dhigo la oran karo xukuumadda Galmudug oo ay ka tirsanaayeen, oo qaarkood xildhibaano ay ahaayeen, qaarkoodna siyaasiyiin kale oo la socon jira ay ahaayeen, oo banaanka lasoo dhigay oo maamulka Qorqor banaanka ka jooga oo ka caraysan in degmada ayagu waxaysan wadin oo horumar ah laga qabto. Qoladaasi waa meel, waa qolada ugu weyn oo fanka iyo dhaqaalaha ku bixinaysa in dhibaata dhacdo, dil dhaco, mushkilad ka dhacdo, inkastoo ay dadku ay ka hortageen. Iyo qolo labaad oo degmada Caabuda qeybo kamida laleeyahay maamulkeeda ayaa ku jira laleeyahay, sida guddoomiye oo kale lagu tuhmayo, iyo qolo kale laleeyahay iyaguna dhaqankay ka mid yihiin.
Laakiin intuba qolada siyaasiyiintaas ka goosaysta oo qowlaysata ah ayaa arrintaas ka shaqaynayay, dadka deegaankuna aad bay uga hortageen.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Sahra Cabdirasaaq Maxamed. Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegna, dowladaha Masar iyo Qatar ayaa si kulul u cambaareeyey hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu sheegayay inuu doonayo in si qasab ah lagu barakiciyo dadka reer Qasa. Wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Qatar iyo Masar ayaa sheegay in hadalka Netanyahu uu muujinayo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo jebinta heshiisii horey loo gaaray. Sidoo kale wasiiradan waxa ay sheegeen inay si weyn u hortaagan yihiin go-aanka ay dooneyso xukuumadda Yuhuudda inay ku barakiciso dadka reer Qasa.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa kasoo muuqday lix askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Mareykanka ee loo yaqaano Navy SEAL, kuwaasi oo loo haysto inay dad shacaba ku dileen Kuuriyada Waqooyi sanadii 2019. Dacwad oogayaal ayaa waxay askartan kusoo ogeen in markaa ay ku eedeysan yihiin inay rasaas si bareera ugu fureen dad shacaba oo ku sugnaa xuduudda udhexeysa labada Kuuriya. Askartan waxaa loo haystaa in rasaasta ay fureen ay ku geeriyoodeen shan ruux oo u dhashay dalka Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo la socday doon yar oo kalluumeysi ah. Askartan gaarka ah xilligaas waxay ku jireen howlgal gaar ah, sida wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ay shaacisay. Qareenada askartan u doodaya ayaana waxay markaa ka difaaceen eedda loo haysto, iyagoo beeniyey inay arrintaa ka dambeeyeen.
Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN.